بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa saxaabi saxaabadii nabiga ka mid ah, sala Allahu caleyhi waaalihi wasalim. Waxaa jiray saxaabi la oran jiray Juwaybar. Wuxuu ahaa saxaabi, marka aad eegto kutubta sida u sifeynayaan, uga sheekeynayaan, nin West Africa ama Central Africa ka yimid. Waxay ku leeyihiin waa nin cimlaaq ah, madooba oo maaragtay san ballaarnaa oo bishima adkaa oo maaragtay xawaajibtiisa iyo wejigiisa iyo adigu qof waxay sifaynayaan kutubtu markay sifaynayaan qof yani West African ah ama South yaan dhihin about Central Africa meelahaas waad fahmaysaan, qof macnaha maaragtay real African ah. Marka saxaabiga isaga ah wuxuu ka mid ahaa saxaabadii fuqarada ahaa oo masjidka dhex deganaa. Masjidka nabiga wuxuu lahaa meel xatabad ah oo sarreysuu lahaa oo loogu talagalay dadka aan waxaysan, masaakiinta ah, homelesska oo kale maanta waxaan idhaahno. Marka halkaasay masaajidkay dhex degan yihiin, masaajidkay seexdaan, aqal ma leh. Waa ninkan marka waxaa usii dheer isagoo Afrikaan ah oo dad Carab ah oo hadda jaahiliye ka yimid ku dhex nool, oo hadduu masjid joogi, hadduu banaankiisa joogo aan waxba u arkin, because inta badan macnaha waqti dheer bay qaadataa qofku inuu taqaaliidiisii iyo caadadiisii iyo waxa uu aaminsan yahay. Iyo annagoo Muslim aha maanta waxaad aragta Soomaali ahaan sida aan isu takoorno ama qabiil ama class ama features, macnaha kala duwanaanshaheena. Maxaad u malaynaysaa dad hadda jaahiliye ka yimid oo qofkii ay shalay addoonsanayeen oo ama beeraha uga shaqaynayay ama xoolaha u raacayay ama xoolahoodaas qof ka mid ahaayoo la yidhi maanta waa idinku xaq, idinku idinla mid yahay, way ku adkeyd maaragta. Marka taas waay xitaa Islaamku waqti dheer uu u qaatay macnaha in macnaha uu maadaama dhaqaalihii waagaa jiray waxyaalaha lafdhabarka u ahaa addoonsiga ay ka mid ahayd, Islaamku wuxuu bilaabay wadadii arrintaas looga macnaha maaragtay looga maarmi lahaa. Qofkii dembi sameeyo oo qof xoreeyo, qofkii qof xoreeyo Ilaahay janno ugu bedelayo, waxyaalo fara badan baa jiray. Marka mashruuca isagoo dhammaanin baa Ilaahay maaragtay nebiga Ilaahay oofsaday, Qur-aankiina uu dhammaaday. Laakiin muslimiinta loo daayey in wax alle wixii markaas munaasab aan ahayn ay ka takhalusaan. Macnaha khamrigaba waqti buu qaatay, ribada ilaa aakhir laxda. Maalinkii Maka la furto ayada nabigu uu leeyahay maanta wixii ka dambeeyo qof ribo isticmaali kara ma jiro. Marka Islaamku macnaha haddii kale Islaamka waa la nici lahayo, waa laga carari lahayo, wax cirka ka soo dhacayo mujtamaca burburinayo, akhlaaqdii iyo waxyaalihii macruufka ahaayo awalba ay dhibsanayeen baa laga bilaabay, waxyaalihii majorka ahaana waa la dibdhiga. Marka saxaabigan saxaabi aad u duruufaysan buu ahaa, Afrikaannimada iyo immigrant, meesha immigrant uu ku yahay iyo asagii waxba haysan, wax badan baa isu raacay. Marka dadkaas masjidka imaanaya wixii ay siiyaan iyo waxaasay ku nool yihiin, Asxaabu Sufa ama Safa dadka qaar sida ay yirahdaan. Abaa Hureyre ayaa ka mid ahaa. Way badnaayeen, group fara badan bay ahaayeen oo masjidku uu aqal iyo wax walba u ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa nebigu soo baxay, nebigaa soo baxay sala Allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu arkay saxaabigan u arkay oo meesha xatbadaa fadhiya. Marka nebigaa u damqaday, nebigaa dareemay macnaha ninkan dhibaatada haysato. Awalba wuu dareensanaa, laakiin waxyaalaha dee society ka mid ahee natureka ah waxaa yani shareecada ama diintu waxay u daysa dadku inay iyagu xaliyaan problemskooda, ama zakada oo ay isu celiyaan, ama qofkii wax haysto oo marka raggaan ay dhibaataysan yihiin oo ay rafaadsan yihiin, rag baa waa sida maanta aan nahay oo kale, rag baa intaasoo boqol oo rati oo safar ah ay u maqantaho Madiine keenayo. Kuwaa markay dhintaan dahabkooda, yaknisuuna dahaba walfida, dahabkooda faasas lagu jajabinayaa. Dadna waxay haystaan waxba ma haystaan, hadday ay miil helaan 2 miil ma heli karaan. Marka dadku mar walba waa isku dhex jiraan, macnaha dad garasho leh oo wixii ay helaan dadka wax ka siin kara. Waayadan maaragtay aqalka nebiga, macnaha Faatima binti Rasuulillahi, Alimaam Cali calayhi salaam, suurad dhan baa kusoo degta, suurata Insaan. Waxa yaray haystaan ayay dadka u horeeyeen macnaha, soo maaha? Yuufuuna binadri, intaan yuufuuna la gaarin ka hor, wayutcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Aayaadkaas iyo kumanaan kale oo aayado Qur-aanka ka buuxo giddigood iyagay kusoo degtay, iyo sifo la sifaynaya cibaadadooda iyo taqwadooda iyo sida ay dadka u keergaraynayaan waxbaha la midka. Laakiin dadku mar walba isku mustawo ma ahan. Marka nebiga saxaabigan duruufta ka muuqata arkay, markaasaa nebigu u yimid. Mar walba haddaa u fiirsato miqyaaska ambiyada iyo rususha iyo aimada, aimatu ahlilbeyti ay Ay ku socdaan way ka duwan tahay waxa annaga aan ku soconno maanta. Marka ninkaas haddaad adigu timaado iyo sida nebigu uu hadlay, ninka nebigu waa u yimid Xasan, nebiga asagoo xoogaa maaragta u damqanayo yimid. Markaasu wuxuu yidhi, "Juwaybirow, maxaa u guursan la'dahay?" buu yidhi. Qof waxba haysano, homeless ah, inaa meeshaas kale wax uga bilowdo waxay ku tusaysaa macnaha halbeega ay ambiyadu ku socdaan inuu mid naga duwan annaga yahay. Marka saxaabigii waa yaabay ama kaag baa ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, yaa ii guurinay?" buu yidhi. "Xaaladeedana waa og tahay oo dhaqaale ahaan waanad ii jeedaa," buu yiri, "iyo meesha aan ku noolahay iyo dadkaan Carabta ah la joogo," tusaale ahaan macnaha anaa u turjumayo. Laakiin asagu wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, aniga yaa ii guurinayu?" yidhi. Marka hadalkaas waa hadal weyn oo maaragtay wax badan xambaarsan, hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday noqon lahayd maaragtay nin Afrikaan inuu yahay oo dad Caraba ku dhex nool, waxyaalo fara badan baa jawaabtiisu xambaarsan tahay. Marka wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, yaa aniga waad ii jeedaa," buu yidhi, "yaa ii guurinayu?" yidhi maanta. Marka nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi, "Waxaad u tagtaa," buu yidhi, "ninka hebel la yidhaahdo." Magaciisa hadda waa laqsana, laakiin nin ansaarahu ahaa. Ansaarta intaan nebigu imaanin ka hor Aws iyo Khasraj bay u qaybsanaayeen, laba qabiilood. Nebigaa magacan u bixiyey si uu xasaasiyada qabiilka u tirtiro, in macnaha maarata hal gurub inay yihiin oo u muujiyo. Marka Ansaar baa loo bixiyey. Marka nin laftiisa kaaba qabiil u ah ayuu nebigu u diray. Wuxuu yidhi, "Ninkaa intuu tagtid waxaa ku tiraahdaa nebiga i soo diray, wuxuu ii soo diray inaad ii guuriso gabadhaada Dalfaa la yidhaahdo." Gabadhiisuna waa gabar yacni magaalada Madiino lagu sheekaysto quruxdeeda iyo aabbaheed mansabkiisa. Odagaas marka kaaba qabiil ha ahaado, waxaa u dheer waa nin aad u xoolo badan oo xoolo leh oo guryo leh oo magaalada macnaha maarata dadka farakutiriska ah wax haysta ka mid ah. Gabadhaana intaasoo nin baa maaragtay waxa ay uu odagan dalbanaya ka bixi weyda kolley. Qaarna waxay ku maqan yihiin hadday doonaan shaqo iyo in usoo lacag aruursadaan. Adugu waa gabar waxay ahayd target ah oo dadka oo idil ay isha ku hayaan, aadna u qurxoonayd extremely macnaha magaalada Madiina dhexdeeda. Marka ninkaana waxba haysan, Afrikaanka ah ee homelesska ah ee xaalkiisu Ilaahay ogyahay, nebigu wuxuu ku yidhi, "Waxaa u tagtaa ninkaas, waxaad ku tiraahdaa nebigaa ii kaa soo diray, wuxuuna nebigu kaa codsaday inaad ii guuriso gabadhaada Dalfaa la yidhaahdo." Bas hadal ma soo celin. Saxaabo yani aad fara ku tirisoo waxaa jiray nebigu aan hadal ku soo celin jirin, xitaa istifsaar, macnaha wixii nebigu yidhaahdo toos bay u fulin jireen, natiijadii doonta ha ka soo baxdo. Qaarna way la doodi jireen, way la murmuri jireen, way ku hadal celin jireen hadday doonaan. Qaar baa hadalka ka diidi jiray, kuwa maaragtay dadka kale ku dhex wareegi jira si ay nebiga dadka uga hor keenaan, tusaale ahaan. Macnaha dadku isku mid maaha marna. Marka haddii aad aragto macnaha saxaabi saas oo kale oo nebiga mar walba hadal kusoo celinayo, ama xitaa saxaabada qaar baa xitaa nebiga wejigiisa hortiisa been u sheegi jira, been uu ogyahay nebigu inay been tahay. Marka beentuna ma kala duwana, qofka ama saxaabi ha ahaado ama ha ka dambeeyo taabici ha ahaado ama annaga ha ahaado, qofka haddii mar been lagu ogaado, waxa ugu horeeyo la sameeyo waxa weeyaan waxba diin lagama qaato. Marka xitaa haddaad aragto ay kusoo martay xadiis, hadduu kusoo maray qof saxaabi ah ama saxaabiyad nebiga been u sheegtay ama been u sheegay ama hortiisa been ka sheegay, wax alle wixii axaadiis laga soo wariyana dan ha ka gelin maaragtay. Marka ninkii si uu sii socdo, ninkii albaabka u garaacay, fadhigiisii buu tegey oo maaragtay qabiilkiisii iyo dadkii ugu waaweynaa qabiilkiisa oo dhan ay fadhiyaan oo lagu sheekaysanayo. Waa laga furay, waa lasoo dhowey, waa lasoo fariisiiyey. "Warse waxu jiraan?" baa layiri. Wuxuu yidhi, "Nebiga ay soo diray, wuxuuna ku yidhi gabadhaada Dalfaa ii guuri." Ninkii arrinkii waa laqi waaye, waa la weynaatay, waxay la noqotay wax khayr macquul oo caqligiisa ka weyn. Ninkiibuu ku qayliyey, waa caayey, waa soo cayriyey. "War bax, aqalka iga bax," buu yidhi, "balaaya kugu dhacday, no meesha ka timid ku noqo." Wuxuu u qaatay basically inuu been sheegayo, macnaha aysan suuragal ahayn ninkan noocan ah inuu nebiga uu u soo diro oo gabadhan maaragtay Dalfaa oo loo caal waayey ninkan ha loo guriyey inuu nebigu yidhahdo laqi waaye. Marka markuu ninkii iga tag yirina, waa iska soo tegey, nebigu usoo noqday meeshii. Marka rag saxaabaha fadhiyey, buuq baa ka dhacay, waa la qayliyey, qayladii baa aqalka u gudubtay, dumarkii baa maqlay, islaantii baa timid, wixii baa loo sheegay, gabadhii bay u sheegtay. Gabadhii baa soo carartay, aabaheed ba u yeertay, waxay tiri, "Akhbaarta aan maqlay ma runbaa inaad cayrisanin maaragtay nebigu uu soo diray?" Wuxuu yidhi, "Waa beentiis, ma nebiga wuxuu usoo dirayaa in ninka noocaan adigaa kuu guuriyo?" Waxay tiri, "What if, ka waran haddii ninkan uu run sheegayo? Ma adigu kolley waa halaagsamaysaa, ma waxaa rabtaa in annagana galaafatay?" tiri, oo reerkoo dhan, faamilkoo dhan aa halaagtay nebiga intaa hadalkiisa diido.
Ninkaas intaanu masaajidka tegin, intaanu masaajidka gaarin, ka daba tag, soo celi, adiga bax, nebiga soo warayso. Sidii buu yeelay. Ninkii waa la soo celiyay intuusan masaajidka gaarin. Nebigii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, ninkan Juwaybir ah maadaa dhalfaa ah loo guuriyo?" Yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, maxaa, what is the problem? Maxay tahay dhibka ku jiro?" Wuxuu yidhi marka ninkii arrimihii kale kolley waa sheegi waay, laakiin wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ninkan waxba ma haysto." Yidhi: "Ninkan waa taqaanaa, waa ninkan miskiinka ah meeshaan seexdo." Wuxuu yidhi: "Adigu soo xoolo ma lihid? Xoolahaaga wax ka sii." Markaasuu haddana aamusay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, xitaa aqal gabadha haddaan ku daro, xitaa aqal u geysta ma haysto." "Magaalada meeqa aqal baa ku leedahu?" yidhi. "Mid aqaladaada ka mida gabadhaada weeye, sii." Ninkii markii albaab kasta laga soo xiray, wuxuu go'aan ku gaaray, dee nin mu'min uu ahaayo maaragtay saxaabi ah, inuu nebiga hadalkiisa fuliyo. Ninkii buu lacag siiyey, wuxuu yidhi: "Nin bal isu soo qurxiyo, dhar iyo wax soo iibso." Gabadhii baa lagu meheriyey. Ninkii xoolo fara badan baa loo gooyey, aqal aqaladiisi ugu weynaana waa siiyey, oo dee dadkii baa la teliyey, aqal weynna waa la siiyey. Ninkii saaki isagoo faqiir ahoo tabar daran toosay, maantay qoraxda intaana dhicin ka hor gabadh baa loo guuriyey, guri iyo aqalna waa la siiyey. Hadhow baa lasoo qurxiyey oo gabadhiina waa la diyaariyey. Habeenkii baa aqalka la isugu geeyey. Aqalkii markuu dhex istaagay ayuu yaabay, markaasuu salaad iska galay. Habeenkii oo dhan buu tukanayaa la yidhi. Asagoo salaadii ku jiraa fajirkii la adimay, waa baxay. Maalinkii marka kolley umuuraa jiray, dagaal iyo waxbaa jiray, dagaalkiisii wixii iska aaday. Habeenkii kalu yimid, haddana salaad. Habeenkii subaxii saddexaad ama afraad ayaa gabadha hooyada kasoo war doontay, sodohdii, inay bal noo sheego gabadhaadu inay dhibato, inuu noo sheego. Marka meeshii bay timid, gabadhii bay arrinkii u sheegtay. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, ninkan maaragtay habeen kasta waa yimaadaa, waa tukadaa, subaxiina salaadu aada, mana soo noqdo." Awalba marka qadyaan bay kolle ninkaan laga joogay. Odagii bay ku noqotay, odagii bay ku dirtay, odagii baa nebiga aaday, nebiga baa ninkii u yeeray. Nebiga marka wuxuu ku yiri Juwaybir, wuxuu yidhi: "Amaa laka xaajatun fi nisaa?" Yani raqbe, macnaha wax raqbe ah dumarka uma haysid miyaa buu yidhi. Yani nin yani dumarka dan kale miyaadan ahayn? Maya, waa dan baan ka leeyahay yaa Rasuul Allah. Maxaa dhacay buu yidhi. See ku dhacday buu yidhi in qoftaas inta aqal lagu geeyo aad 3 habeen ka samirto? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, subaxii aad ii imaanaysa waad ogeyd," buu yidhi, "xaalkayga suu yahay. Habeenkii markaan aqalkii tegey ayaan waxaan la yaabay," buu yidhi, "Ilaahay qudradiisa subxaana watacaala, awoodda Ilaahay. Ilaahay qofku wax siinayaa tahay ma yirahdaan Soomaalidu. Wuxuu yidhi: "Subaxii waxaan waagii ii baryay," buu yidhi, "anigoon xaaladeeda aad og tahay. Habeenkii markaan aqalkii tegey oon arkay naag, yacni qof gabadhii macnaha magaalada ugu qurxooneyd in Ilaahay ii guuriyey, aqalkii ugu weynaa magaalada Ilaahay inuu siiyey, lacag iyo xoolo iyo dahab iyona la ii jarayo, halkaas waa qaadan waayu yidhi. Marka inaan Ilaahay ku shukriyaan go'aan ku gaaray. Habeenkii salaadii baan galay, waxa ii xigtay," buu yidhi, "aadaankii. Habeenkii labaadna sidii oo kale. Laakiin ballan baan kuu qaadaya, hadda maaragtay caawa laga bilaabo xaaladeeda waa okay." Meeshii buu ku noqday, reerkiisa ninka waa dhaqday, alxamdulilah. Jihaad dambe hadhow ku dhiman doonaa. Xaaladiisa sidaas isu bedeshay macnaha. Marka haddii qofka mar walba ogow, Ilaahay subxaana watacaala xaaladaada, xaalad kastood ku jirto, Ilaahay waxba kuma qaadanayso. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Haddii Ilaahay uu doono subxaana watacaala, adiguna aad tawaaduc samayso, Ilaahay aad barido, xaaladaada Ilaahay daqiiqad, 2 daqiiqadood, maalin maalin gelinkeeda ayuu ku bedeli karaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa, waxaana laga rabaa dhammaantood inaan Ilaahay u jeesano, aan Ilaahay u toobad keenno, dadka aan maaragtay cafino, cafis ka dalbanno, wixii xuquuqdeena lagu leeyahay aan celino. Kadib maaragtay Ilaahay subxaana watacaala faraj iyo fatxi wax walba noo furaya. Cibaadadana waxay ugu wanaagsan baa layidhi midda qofka uu shukri Ilaahay darteed u sameeyo. Macnaha qofka, maxaa yeelay qofna nicmo kama marno. Subax kasta oo waagu kuu beriyo, imise qof oo seexatay baan soo toosin? Imisa intaas adigu aad cararaysa isbitaalka jiifta? Imisa dadkoodii dhinteen, aadna dadka maaragtay? Marka watilkal ayaamu, noloshu waa wareegeysaa. Maanta xaaladda aad ku jirto, berri mid kale aad geli kartaa. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad mar walba aad isu diyaariso sidaad Ilaahay ugu shukriyi lahayd, adigoo ka bilaabaya hadda nicmada aa haysata inaad Ilaahay ugu shukrisa macnaha subxaana watacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wala in shakartum la aziidanakum. Jazakum Allah khayran, mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.